Siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal oo waraysi gaara siiyey telefishinka Eryal waxa uu walaac xoogan kaga muujiyey xaaladda hadda dalku marayo.
Waddanku iskama warhayo. Dowladdu iyo xukuumadda jirtaa maanta Hargeysa labada daameed kama wada warhayso. Anu waan hadlaadeene, Boor waa la wada guuxayaa, aad bay ummaddu guuxaysaa. Waxay aad uga urursan yihiin waxaan laga sheekaynaya doorashada la galayo ee la sheegaya golihii baarlamaanka ee aan wixii ay doonayeen ee xaqa u lahaayeen sida ay iyagu sheegayaan aan waxba laga qaban iyo doorashada la galaya, aad ba way guuxayaan dadkaas. Doorasho dambe oo noocaas ay galayaanna ma jirto. Wax kasta hadday dhacaan, taa cid kaloo la weydiinaya ma jiro. Dowladdu waxba iskama warhayso. Xamar bay ka sheegaysaa iyo Farmaajo iyo daantan Hargeysana kama warhayso, Boorama intaa noo jirto kama warhayso. Yani madaxweynayaashii hore ee dalka dee ka xilka qabanayay, madaxweyne la doortay oo madaxweyne soo arkaya ahaa, laakiin madaxweyne dalka iyo dadka iyo madaxtooyadaba labaa yimid. Sabab dambe doorasho mala, I don't know, lama qabanayo adeer bay la tahay, taasi ima muuqato.
Waxaana la filayaa shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu ka dhaca Boorama. Adigu xisbigana horaad uga mid ahayd iyo dee xukuumaddii horeba, bal hadda shirkaas sidaad u aragta?
Meesha Boorama lagu qabanayo issue maaha. Waxay kaga duwan tahay Hargeysa lagu qabto ma arkayo anigu. Waa goobta lagu qabanayo Boorama ah, waa soo dhaweynayaa. Mana filayo dee iminka inay doorasho wax ka samaynayaan halkaa laga samaynayo oo hoggaan cusub wax la doordooranayo oo la faragelinayo ilama aha. Taa iyo waddankaba doorashooyin dambe ilama yani kama soo muuqdaanoo dee Muuse unbaa joogaya, madaxweynaha maanta unbaa halkaa joogaya. Marka ama muddo usoo korkordhinayaan, sida kale usoo dhigaan iyaga u taalla, laakiin kulley doorasho halkaa ay ma filayo. Laakiin halka lagu qabanayay macnaha anay samaynaysahay maaha. Boorama magaalooyinka dalka ka mid tahay, in lagu qabtaa waa wax saxa.
Muddadii hadda madaxweyne Biixi joogay guud ahaan sanad weeye iyo dheeraad. Marka muddadaa bal ka waran markaad rogrogto, maxaad umalay rajada dadka iyo dareenadooda iyo markaad la sheekaysatay iyo guud ahaan madaxweynaha maxay leeyihin?
Horta adeer
Maxamed Jaamac Abgaal intaas waxa uu raaciyey.
Anu maanta xil diyaar wey mana doonayo. Sababtu waxa weeyaan waxba la kala qarqarin. Anu waxna ma qarsan garanaye. War xanuuno badan oo aan ka qaaday tii hore ayaan dawadoodii la tacaalayaa. Sababtu waxa weeyaan meesha kolka lagu dhaha xil wasiir baad haysaa, mushaarka iyo lacagaha lagu aad xaqa u leedahay dowladda kuu qorani, macal marka la isku daro xilka gunnada 1500 iyo wax noocaas lacag ay noqonaysa. Dabeedna waxaa lagu dhibayaa miisaaniyad, shay walba lacag walba ay ku qoran tahay dee shaqo gaara in lagu qabto. 1500 xaaladda maanta aan ku jirno iyo dalku siduu yahay iyo baahida jirtay iyo dabcan waxu ma kafaynayso. Doolarna haatee wixii kale kaa soo galay meesha waa xaaraan. Dabeed anu markaa sanad shaqeeyey waaban xanuunsaday. Dhakhtar baan tegayoo dhakhtarkii wuxuu yidhi kelidu dhagaxaaga jira yaabayo. Dabadeedna sanadkii labaadna waaban xanuunsaday. Dhakhtar baan tegayoo wuxuu yidhi waxaad qabtaa dhiikar baad qabtaa, dhiikar. Sanadkii saddexaad baan shaqeeyey, waan xanuunsaday, dhakhtarkii baan tegey. Dabadeedna wadnihii baaba sidiisii u shaqaynayn. Macnuhu waxa weeye wax aan ka badan mushaharkii wixii xaqa aad u leedahay lagu qoray ee aad ku shaqaynaysay yaa ku soo galay, waa xaaraantee. War xaaraantii hore Ilaahayga cafiyo, xanuunadii iyo dhibaatadii aan ka qaaday ayaan dawadoodii iminka mashquul ku ahay. Ma doonayo, Ilaahayna baa ka hoos galay. Xil dambe oo aan loo hayn wixii aad ku shaqaynayso kugu filan oo xaq aanad u yeelanayn diyaaruma yihi. Wax dambe halkaa shilin dambe oo aanan iga soo gala meel dowlad shicibka iyo ummadda masaakiinta waxooda adeero anuu diyaaruma yihi. Intaa horena Alla iga cafiyo, intaa hore caafimaadkeedii baan iyaga adeer waxbay raaciyaan kolkay cunayaan, qaar baa casaadown oo qurux badnaadown ma garanaya dee, laakiin anigu way iga dhan tahay intaa in ka badan haddii waxay dambe iga soo galana ma diyaar ma yihin. Markaa waxaan ka sheekaynayahay waa waxaad ummaddaasi leedahay un aan ka mid ahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.